Waxaan ka xidhnaa Sayid Cali 100 wiil inaan kor dhigno. 100 wiil ma u jeedaa inay Sayid Cali oo xaqdarro lagu xukumo 100 wiil inay nooga baxdan ka xigna. Waa kaa.
Asalaamu calaykum, galab wanaagsan, duhur wanaagsan dhammaan asxaabta meel walba adduunka joogtiin. Is soo naqa dambe oo xiise leh. Waa aniga walaalkiin Maxamed Buskud, halkaa toos noogala socotaan oo channelkeena Maxamed Buskud Official. Haddii aad nagu cusubta oo ay tahay markuu wareysano soo booqatay, waxaan si xushmad leh kaaga codsanayaa inaad subscribe noo saartid, videoga like saar, wixii fikradaadana commentiga noogu reeb. Asxaabta horadaa ka mid tahay, nala sii joogo, like dhac isaga sii. Aad iyo aad u mahadsantihiin, kuna soo dhawaada channelkeena. Maalin kale oo qurux badan. Waxaan rabaa muuqaalkan inaa wax yar aan ka dhaho ninkii xaaskiisa gubay, Sid Cali Macal ya Sid Cali oo lagu xukumay dil toogasha shalay maxkamadda gobolka, kadib markay hore ugu xukuntay, haddana maxkamadda racfaanka ay ku raacday xukunka maxkamaddii hore. Sid Cali dil toogasha, qisaastii Luul Cabdicasiis. Okay, haddaba maxaa dhacay kadib xukunka shalay? Jawiga wuu deganaa xukunka ka hor. Qoyska way aamusnaayeen ree Sid Cali, qoyska ree Cabdicasiisna waa aamusnaayeen, laakiin xukunka shalay kadib, maanta saaka ilaa shalay ilaa ay hadda Muqdisho waxaa ka socdo olole dagaal toos ah. Ehelada, qoyska, familka, qabiilka, qaraabada Sayid Cali oo xukunka kasoo horjeedo ayaa waxay ka sameynayaan magaalada Muqdisho dhan mudaharaad banaanbaxay. Sawiradiisay soo qaateen kulli, rag iyo dumar waa la banaanbaxayaa. Waxayna leeyihiin ay ku andacoonayaan maxkamadda gobolka awalba waxay ku xukuntay Sid Cali qalad, maxkamadda racfaankana qaladkii bay ku raacday, waana la dulmiyey Sayid Cali. Dadka hadlayana waxaa ugu horay walaalihiisa ku jiray, gabdha la dhashay, wiila la dhashay, asxaab, qaraabo, dad u dhadhow. Laakiin waxaa ugu darnaa oo ugu muhiimsanaa oo aan soo arkay waa hooyada dhashay Sid Cali. Sid Cali hooyadiisa oo wacad ku martay, ballanna ku martay, wiilkeeda haddii la dilo 100 qof oo qoyska reer Cabdicasiisa inay u dili doonaan, 100 qof. Horta intaa u gudagalay muuqaalka Sid Cali hooyadiis, banaanbaxa iyo mudaharaadka hadda Muqdisho ka socdo Sid Cali xukunkiisa looga soo horjeedo, ila daawada wax yar.
In Sayid Cali maalintii kow la xukumay qasal lagu soo dhoweeyey, dareenkeena ayaa kiciyeen, tiiyaan ku taagannahay. Shiiqaalna annaga uga baqi mayno. Haddii cadaalad darro ay soo bixi, cadaalad ay soo bixi weyso, cadaalad darro soo baxdo, soomaan tagadan ay dhammaysato oo jaamacad aan u gudubno maxkamadda sare, dhiigaa daadi doona, dad badanaana bacmadow iyo bacqafiif weliba lagu ridi doonaa hilibkoodoo jarjaran oo miiska saaran.
Mudaharaadkaasi socda iyo banaanbaxyadaasi socda iyo sawiradaasi la wato ma ahan musharax madaxweyne oo loo ololeynayo, ma ahan madaxweyne la doortay, ma ahan wax kale ee waa xukunka shalay ku dhacay Sid Cali. Sid Cali oo lagu haysto inuu xaaskiisa gubay, laguna xukmiyay dil toogasho oo qisaasa, labada maxkamadood bay isku raaceen, tii gobolka iyo tii racfaanka.
In Sayid Cali maalintii kow la xukumay qasal lagu soo dhoweeyey, dareenkeena ayaa kiciyeen, tiiyaan ku taagannahay. Shiiqaalna annaga uga baqi mayno. Haddii cadaalad darro ay soo bixi, cadaalad ay soo bixi weyso, cadaalad darro soo baxdo, soomaan tagadan ay dhammaysato oo jaamacad aan u gudubno maxkamadda sare, dhiigaa daadi doona, dad badanaana bacmadow iyo bacqafiif weliba lagu ridi doonaa hilibkoodoo jarjaran oo
Sid Cali wuxuu keliyu maanta uu ku badbaadi karaa, maadaama awal ay rajo lahaayeen qoyskiisa maxkamadda racfaanka in waxyaabihii racfaankii cadeymihii la keenayba Sid Cali laga badbaadin karo, waxay maanta Sid Cali wuxuu ku badbaadayaa un
Sare dhiigaa daadi doona, dad badanaana bacmadow iyo bacqafiif weliba lagu ridi doonaa hilibkoodoo jarjaran oo miiska saaran. Kuuma qarinaayo. Qaab qabiila u dagaalamaynaa. Qabiil haddiina lala fuulo qabiilana, maxkamadda hadday qabiil fuushay, annaguna qabiil iyo xaniyaan ku taagannahay.
Saddex qodob oo Aabba Cabdicasiis ay ka go-an tahay. Kow, in uu diyo qaato, dhaho anigu diyaan qaatayo, waa kaasaa, diyo waa la kala qaataa, shareecada Islaamka u banaysa. Labo, inuu dhaho anigu waa cafiyo, wiilkaa la sii daayo. Saddex, inuu dhaho maxkamadda maadaama ay xukuntay Ninkan hala ii dilo, saddexdaba Aaba Cabdicasiisa iskale, laakiin waa dhaarteen. Hadda sheekada waxay tagtay bay dhaheen waa Habar Gidir iyo Sheekhaal, Habar Gidir iyo Sheekhaal 10 nin ayaan u dileen. Saakana muuqaala idin soo dayay, waa maqlayseen kolley. Walaalka la dhashay Siid Cali oo ballan ku maray haddii Siid Cali la xukumo tacsidoo taalo in kumanaan tacsi, 20 qof, 30 qof la dili doono. Bal hooyada dhashay Siid Cali, isku soo wado qaraabay ehel ka baxa, hooyada dhashay Siid Cali oo ku dhaaratay in 100 qof loo dili doono Siid Cali dartiis, ila daawada.
Waxaan ka xignaa Sayid Cali 100 wiil inaan kor dhigno. 100 wiil ma u jeedaa inay Sayid Cali oo xaqdarro lagu xukumo 100 wiil inay nooga baxdan ka xigna waa kaa.
Sayid Cali Macalin Daa'uud dembiga ku xusan qodobka 134, waxayna ku xukuntay dembiile Sayid Cali Macalin Daa'uud dil toogasho ah. Xukunkan cid aan ku qancin waxaa uga furan cabasho waafaqsan sharciga.
Annagaaba diidaynba, ma diidayno. Annaga 1000 kilomitir kamaanan keeneen haddaan cadaaladu diidayno. Annagaa keennay, annagaa gacanta u gelinna dawladda meesha annaga aan ku kalsoonayn oo shareecada Islaam.
Taasi oo inshareerka wadato, maamadaasi wejiga u xiran, waa hooyada Sid Cali dhashay oo ku dhaaratay in haddii la taabto loo aari doono, aan loo oyn doonin. Qoyska reer Cabdicasiis, qoyska Sid Cali, ehelkiisii, qaraabadiisii, familkiisii, xataa walaalkiis, walaa hooyada walaa adeeradiis, kulli waxay ku andacoonayaan, ay ku dacwoonayaan waxay tahay in Sid Cali shalay markuu falka geystay oo uu baxsaday oo ilaa Galgaduud, ilaa xagga, ilaa iyo uu aaday Dhuusamareeb, ilaa xagga baadiyaha reerkiisa kasoo jeedo uu dabada la galay, in ayaga ay keeneen familka.
Haddaan cadaaladu diidayno, annagaa keennay, annagaa gacanta u gelinna dawladda meesha annaga aan ku kalsoonayn oo shareecada Islaamka cadaalad kale ma jirto. Shareecada Islaamka la rabay in lagu kala xaqsooro waa la baalmaray, ma fahante?
Sid Cali ayaga inay soo qabteen wiilkii, ay kasoo dhaadhiciyeen in uu tago Muqdisho, uusan cararin, maxkamad la saaro, lana badbaadin doono. Walaalkiisa xataa ka hadlayo yiri aniga ayaa Sid Cali keenay oo soo qabtay oo u keenay booliska dowladda kusoo wareeji ee dowlad ma soo qaban, waana ka shalaay buu yiri. Ayadoo familka ay leeyihiin war ninka ha geynin, war walaalka ha wadin, walaalka ha geynin, walaalka ha kaxaynay, ayadoo la idhahayo ayaan soo qabtayoo sidaasi baan booliska u gacanta ugu soo geliyay, asaan la soo hadlay, waa dhugdaynaa, waa waa kaa, waana ka shalaayay buu yiri. Maanta wax cadaalada iyo wax maxkamad oo meesha yaalana ma aragno. Marka maanta waa jaw, waa kacsan yahay magaalada Muqdishona, waa kaasaa. Dhammaan waxay dhaheen unaka Habargidir ana la dhahaa, Habargidir ayaa nala dhahaa. Gaar ahaan waxaan kasii nahay Saleebaan, mabana qosolnaba. Mid baa hadla yiri maba qosolnaba anaga ma lainoo bilaabay. Haa wallaahi wabilaahi otallaahi, sheeqaal iyo Habargidir bay naqanin. Mid baan arkay, midka hadda ila daawada.
Ninka Habargidirta oo ammaanta leeda tiirkan ku xoraynaa waa toogaynaa ka joogaan leenaha Sheeqaal waa la eedaa, waa la eedaa. War Sheeqaal yaa la taliya? War yaa nimankan qabashadooda lahaa? War yaa la talsha? Maantay tale la gudboonta.
Midka hadda aa maqlaysa waa qaraabada Sid Cali oo yiri sheeqaal badanaa u dhimanaysa, 10 qof, 20 qof, 30 qof yaa dil hibil waa la agdhigi. Waxaa uu leeyahay ganacsato waaye, dad gawaari ku socdo, gaari cadcad wato, maanta degan oo guryo cadcad ku jiro, ganacsato oo shaqaysanay ayaa beri u dhimanaya haddaan laga laabanin.
Markii biri 30 ama 20 ama 40 taalla la arko, yaa dila ma naqaan. Yaa horta iyagaa xasuusan doona. Rag badanoo maanta nooloo sariiraha ku jiifo, baabuur cadcad ku raaxaysaa, yaa aakhira u socda oo ninka.
Ya dagaal caadiya meesha ka bilowday, meesha dagaal caadiya ka bilowday. Horta wax wanaagsan waa samayseen qoyska Sid Cali, haddaa wiilkiina maadaama uu baxsaday aa dhahdeen imaawe cadaaladda hortag. Dee cadaaladda haddaa horgeyseen, xukunkiisuu sugaayay, wixii shareecada Islaamka, wixii yacni wili hadda waxaan maqlayay wixii maxkamadda ay aragtay iyo caddeymihii wixii la keenay unbaa lagu xukumay de, ama waa la badbaadin lahaa ama xukunkii wuu mari lahay mogta, dembi waa lagu heli lahaa, waa lagu weyn lahaa, waxa soo qabteen waa lagu helay de.
Hadday niman wax maqlaa yihiin, ninkaas geedka ka fura, gabadhiina aan ka wada xaajoonnaan kula talaa. Hadday diideen, awaaqibtay rabtay cirqa aan dhowr. Nimanka Shiiqaal shuqayha oo lafaha yaryar oo Hawiyaha soo diraa oo leh kuwa waaweyn ku jabsha lafa marooda ayagaa.
Weli waxaan arkayay mid ka mid a dhalinyarada Luul, Allah u naxariistay, qaraabada ay yihiin oo adeerkeeda dhalay oo hadlayo, dhahay maxkamadda wixii markhaatiyaal la keenay, wixii la keenay cadeymo oo dhan go-aanka kumaysan gaarin oo ninkaa laguma xukuminin, laakiin cadeymo kaloo anaga ag keenaa jirto oo xataa kumanaan raacfaan hadday qaataan aysan ku badbaadin karin wiilkooda. Fideoyaan haynaa, muuqaalaa lahaaya, waxyaabo badan, codod baa lahaaya, dagaalka dhac, wax walbaan haynaa. Maxkamadda waxay wax ku xukuntay reer Cabdicasiisa caddeyn sax oo lagu xukumi kara u keenay.
War sheeqaal yaa Daarood ina lubin, war qolada in la soo talidiyasa ina lubin, war beenta lainii soo sheegay ha qaadanina, war ninkaa geedka ka fura. Wallaahi bilaahi tallaahi mid ka xunay dhale, mid ka xun ay dhale ha laga
Maba qaadanna le markhaatiyaashii. 100 raacfaan haddii la qabtana, 100 raacfaan haddii la qabtana lagama badbaad, annagaa keenayn u dhahay. Marka aan aragno wixii kasoo kordho.
Xilligaana inaa dhaqaaqa ahayd aniga yaa wallaahi boqolaalna ha dhimatee ninka aan geedka ka soo furan. Aryaa maa istaagno haddeer anigu Habar Gidira maa ninka soo wadano, yaa nagu dhegi kara yaa oon dhaqaaqnaba xilligaa saaxa. Haddii anigu 10 wiil haddaan helo horaan ka dhaqaaqna.
Kolley meesha xukun baa niyahow yaa ay hadda maamada hadda qaylinaysa iyo odagaan qaylinaya iyo dadkan booteynayo Sid Cali haddii la dilo wadada u dilayna dhahay, gabadhooda haddii la gubo saas lagu samayn lahaa maanta wejigan kuma hadashay. Hadda Sid Cali hooyadiis gabaray dhashay ninka qaba hadduu gubi lahaa masaani oo hadda leed wiilka wax ma dilmay dhileed may. Marka Ilaahay waxaan ka baryayaa yaa meeshii roon Allah marsi waka. Kolley waan arkaynaa wixii dhacee.
Karaa ee aan ku wada xiriirnay hay'adaha amniga.
Sax.
Waxaan hayaa sawiradiisa, nooc walbaan ka hayaa sawirkiisa. Waxaan hayaa baasaboorku isticmaalaya, waxaan hayaa ID kaarkiisa.
Sax.
Sidoo kale waxaan hayaa Maxamed Daahir macluumaadkiisa oo dhan. Waxaan hayaa xawaaladii uu hayay.
Waaba okay, marka adaaba la hadli kara markaas.
Waxaan hayaa teleefonkiisa.
Haye, Cumar, Cumar, akhbaar ma ka haysa asaga?
Cumar Ciyade, Cumar Ciyo. Waa Cumar.
Cumar Gaab aa lahaa, asagana Khartuum macaan ka yahay Cumar Gaab.
Tus sawirka daa hayso, maxaa arko.
Sawirka ma hayo, sawirka ma hayo.
Daahirow, abaayo hal su'aala weydiin lahaa.
Okay, kadib Kanada see ku gashay?
Kanada waxaa ku galay aniga Xasan Geedi Xiriis markaa ku jiray oon curyaamay oo fadhiistay, yacni jirkii dhan baa istaagay, subxaan Allah, madaxayga basaa shaqaynayay. Markii dambe banaankaa la ii tuuray. Ninka Liibyaanka walaalkiis ka yar yacni qaaday. Meel waxaa jirta saxaraha, meel dadka lagu tuuraa jirto. Dadka markay dhintaan meel gaar meel lagu tuuraa, kuwaana meelaa la iskaga tuuraa ayagane oo tacbaanka oo dhima rabo. Markii meesha lagu tuuray, dad oo meesha waddada marayeen ay qaadeen oo Suudaan iyo Jaadays waxaas ah. Meel waxay geeyeen safe house la lahayo, guri oo hay'adda ay imaato, dadka noocaas oo saxaraha laga soo helay iyo dadka soo dhumay waxaas la geeyo. Gurigii markii la igeeyey.
Cunugaagana waa wataa, cunug waa wataa.
May, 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 cuniga xabsiga iiga dambeeya. Cunigii waxaa la dhihi doonaa lacag kala bixi, walaashaa way baxsatay, uu qaraacmay ba isku dhex yaacay.
Haye.
Ani meesha markii la geeyay, hay'addii MSF ay qaaday, MSF ay daaweysay. Sawir xataa waan hayaa. Xilligaas adii 2 bilo cunka i daweynay, sawir iga qaadeen oo ay xataa website-kooda soo geliyeen aan umaleynaya hay'addaas MSF taas. MSF waxay ugu sii xirtay UNICEF, UNICEF MSF sidaas ii hayaan. Marka aan hadal bilaabay oo kursi aan ku fadhiyey, laakiin markaas waxaa bilaabay at least inaan yara hadlo. Akaasa sawirkani.
Waaya. Marka adigo lacag lagaama qaado, madax furashaa, waad curyaantay, intaan basaa noqotay, meel saxaraha laguu tuuray.
Waa laga qaaday.
Saxaraha habeen ma jiiftay?
Waa laga qaad, waa laga qaad, waa laga qaada lacag.
Meeqa lagaa qaaday?
15,000.
Keligaa?
Haa.
Oo wiil aan kula socon?
Haa, wiilka dibaa looga qaadi doonaa, isagana dibaa lacagta laga weydiin doonaa.
Waaya.
Marka ani markii hay'addii saas igeysay, adiga dhowr bilood camal kabacdi inaan hadlaa bilaabay, waa u sheegay akhbaartii. Waxay u maleeyeen inaa xoogaa madaxayga isku dhex yaacsan yahay. Waxay dhaheen maybe madaxaaga waxsi ka yihiin, ee dhakhtar weyna u baahan tahay. Wixii bay igu dheheen oo u sheegay walaalkay banuulida iga maqan, walaalkay u baahanahay. Aad baan u qaracmay, u oyn jiray because waa ogaa meesha dhibaatada ka jirtay. Ani isma dhehin nolol ku arki doontaa. Marka dhowr bilood kabacdi ayaa reerkii la xiriiray, hooyaa la xiriiray, hooyaa isoo wacday, waxay u dhahday cunugii waa isoo wacay, sheekayaa kuusoo dhaafir. Marka ani zaaid u xanuunsaday oo arkay inaan khalaas ahay, Cunuga maadaama aad u yaraa, dadkaa la dardaarmay. Waxaan dhahay aniga waa dhimanayaa ee waxaan idinka rabaa cunugaas yarkaa hooyadiis lambarkiisa ma yaqaane inaa hooyo lambarkeeda u sheegtiin. Gabdho saaxiibada markaa isla joognay aan xanuunsanaya, waxaan ku dhawaa lambarka hooyo sii aan ku dhahay cunuga yarka, asagana inta u yeeraan ku dhahay waryaa lambarka hooyo meel ku qorayuu kaa dhumin, wax walbaa dhici karee. Sidii markii dambe hooyo wuu la xiriiray ninka magafahan. Hooyo lacag wuu hayay maadaama mar walba uu wici jiro lacag iyo wax laga soo diri jiray. Wuu wacay, cunugaada lacag soo dirtuu dhahay, dib kale waa dilaynaa asagane. Sidii marka hooyo markaan la hadlay u sheegay inaan isbitaal ku jiro oo noolahay, hooyo inaa dhintay umalaynaysa iyadoo markaa dhahay waa noolahay, isbitaalaa ku jiraa. Waxay samaysay ii sheegtay inuu cunugii asagana halkaas lacag kale lagu haysto ee hadda lacag aruuris ku jirto muddo dhowr bilooda.
Waayo. Isu. Hal mar isu marka. Waxaan isku dayayaa inaan Cumar Gaab ku helo sawirkiisa. Waxaan isku dayayaa. Marka
Sidee wiilka ku heshay marka?
Marka dambe wiilka see isku hesheen?
Wiilka waxaa isku helay maadaama hooyo lambarka ay haysay oo isbitaalka, lambarka isbitaalka u dirtay asaga.
Waa ku maqan haye.
Ani ma wici kari, liib dhexdeeda joogaa, ma wici kari. Cunuga kow baa laga siinaa haddaa waco. Liib dhexdeeda lagama wici karo, nimanka makafiyaasha mamnuucay ka tahay. Hooya marka lambarkii waxaa siisay oo isbitaalka, lambarka isbitaalka marka siisay, saasuu cunugii kusoo baxay. Lacagtii marka laga bixiyey safar baxayaa lagu soo daray. Sidaasuu nimankii iyo Liibiyaanka wuxuu ku dhahay aniga magaaladaasaa rabaa, magaalada joogaa loo sheegay. Siduu taxi kusoo raacay, lambarkii u hayan uu iga soo wacay markuu meesha kasoo baxay. Marka sheekadan abti already waan bilaabay, YouTube-na waan soo dhigay, waan wadaa iyadoo si
Ade hadda lugaha ma ka socon kartaa, ma lugayn kartaa?
Ya.
Ma socon kartaa ade, caadi ma lugayn kartaa?
Waan socon karaa, laakiin lugaha way ma ogola dhulka inaa cabaar ku hayo, way gargariirayaan.
Okay, neerfaha maxaa kaa gaaray?
Neerfaha hadda weli dhakhtarka, hadda dhakhtarku ii socdaa. Waxa waaye ushii faraha badneed iyo meelahaas jugta dhabarka iga soo gaartay, lafta dhabarkaa saas i noqotay oo i qaloocsantay. Marka jugtaasaa igu maqan weli.
Okay, ma guursatay?
Haa.
Wax ma dhashay?
Maya, maya, weli.
Haddaa dhashay maxaa dhibkaaga imaan kara maadaama jug xog aa qabto?
Dhakhtarka hadda ii socdaa, barnaamijka hadda ii socdaa dhakhtarka.
Marka dhakhtarka muxuu ku dhaha haddii ay ilma dhashay, muxuu ku dhaha?
Weli ballanti ima soo bixin, resultiga waan sugayaa. Uu ibaaray mid kale haddana lagu diraa markii dhammeeyuu dhahay waxaas dhan aan kuu sheegayaa wixii caqabad ka imaan kara xaaladaada.
Laakiin waa inaad iska hubisaa intaad uur yeelan ka hor, waa inaad hubisaa haddaad uur yeelato waxaa kugu dhici kara. Gabadh strong yaa tahay, qof diin laa tahay, waxaa kaa muuqda iimaan, waxaa kaa muuqda farxad, waxaa kaa muuqata karti.
Haa, saas
Waana kugu mahad celinayaa intaa. Ilaahana mataqaan iskale mahaddaas awoodda ay quwiga ku siiyey. Laakiin uurkaaga waa inaad hubisaa inaad uur yeelato. Waxaa ka horreysa inaad dhakhtarka ninkaaguna ha maqlo in dhakhtarkaagu uu ku yidhaahdo uur waad qaadi kartaa. Marka
Waa la fadhiyaa wiilka ag fadhiya waa Daahir odaygeeda.
Hadda Hadda guriga hadda dhakhtaraa ka imaanay, guriga ma joogno, dhakhtaraa ka imaada haddadan.
Haye. Okay.
Marka sheekada waan bilaabay.
Okay. Sheekadaada waa gelaynaa.
Cumar Gaabka Turki buu joogaa baa laleeyahay.
Turkiyu jooga Cumar Gaabaa la yidhi. Haa, nimaa sawir wax iisoo diray, laakiin saan usoo dejinayaan aqoon waa ku jiraa lifeka, dhib ma leh. Cumar waa la yaqaanaa la yidhi, wuxuuna joogaa Turkiya la yidhi. Aniga laakiin ma aqaano.
Alxamdulilah.
Qof ani aqaano ma aha. Waxaan rabaa marka inaan ogaado Xasan Geedo xiran yahaa la yidhi. Okay.
Saasaan waa yani Xasan Geed Liibiyaanka horta midaa kuu sheegaa Liibiyaanka hadduu lacag siiyo, Xasan Geed lacag buu leeyahay.
Maxamed Daahir laakiin ma xira Tripoli joogaa.
Okay, Maxamed Daahir see lagu heli karaa marka?
Maxamed Daahir kiiskiisa anaa helaya. Waxaa si bareefadahan looga wada shaqaynaya sida ninkaas xaqaaga iyo dhibkaaga loogu waxay lahayd. Maxaa kala hortaa inaan kaa caawino? Maxaa kala hortaa? Cumar muxuu kuu geystay?
Aniga wax ugu ya.
Cumar muxuu kuu geystay Cumar?
Cumar dhibka ugu weyn oo ii geysta waxa waaye Maxamed Daahir. Horta Cumar igu soo xiray. Maxamed Daahir wuxuu igu dhahay ninkaasaa wadooyinka si fiican u kala yaqaan oo dadka wadada soo marsiiyo.
Ninka kuwada Cumar oo ahaa miya?
Cumar markii aan la hadlo, haa, Maxamed Daahir igu soo xiray. Ninka koowaad waa Maxamed Daahir. Maxamed Daahir Cumar igu soo xiray. Cumarna ninka wadooyinkana soo marsiiyu ahaa oo weliba aniga Cumar kalsoonida u geliyay. Wuxuu igu dhahay xoogaa waan yaro shakiyey wadadii markaan ku jirnay waan wacay. Wuxuu dhahay dhegeyso, aniga wuxuu dhahay ilmahaygoo kalaa tahay, walaasheena waa tahay, abti adeerna waa ku ahay. Marka wuxuu dhahay inaad cabsan isku day, maxaa ka cabsanaysaa waxaana girgiriirkan iyo maxaa cabsidaan dadka islaameed oon isku qabiilka ahayna magafi waxaas aa ka celiyaa oo dhahay. Yaa kugu dhahay magafi Cumar ku geenayo ugu dhahay weliba Saa dhaha aniga maxaa dadkan tahriibasha lagu daray, waan cabsanaya. Markaasoo Suudaan joogay.
Okay, waay. Marka Cumar asagaa ninkaas kusoo wada u ahay ee dhibka kuu geystay.
Ya haa, waxaa kaloo iga caawisaa, abtiyo, sheekada inay dadka gaartaan rabaa oo YouTube aan leeyahay, Facebook page.
Marka qisadaada inaan gaarsiino shacabka artaa oo aan kugu ama laftiisa kugu wareysto YouTube-kaaga
Haa. Haa.
oon kugu wareysto laftiisa.
Raggaas Dhibaato badan noo geysteen. Hooyadii hadda way xanuunsan tahay, Uganday joogtaa. Marka insha Allah waa rajeynaya kulli anaa hadda maanta haddaa meesha imaad anaa caawin doono, laakiin raggaas muhiim zaaid inuu yihiin loo soo qabto.
Adi hadda meeqaa joogtaa Canada? Canada meeqaa joogtaa?
3 bil.
Adiga dhanba 3 bilaa joogtaa Canada?
Haa, hadda leeba ani internet hele maahanoo.
Ninkaa xagee ku guursatay?
Meesha usoo galo.
Ninkaa xagee ku guursateen?
Waa isla soconay.
Ma isla soconno oo noocee ah? Macnaha ma isku meel laga soo qaaday?
Maya, aniga markaa Liibi kasoo baxay waxaa la igeeyey Niger. Hay-addii haysay saa kuu sheegay UNHCR ay nagu xirtay. UNHCR caafimaad xaaladahayga markay aragtay gaarka ay waxayna geysay Niger. Niger uu igu imaado marka asaga.
Daahir iyo asxaabta.
Ha.
Waa idin salaam. Horta ninka la sheegayo aniga Daahirow.
Waay.
Asxaabta dhammaantood waa idin salaamay meesha ku jiro oo dhan.
Waay.
Horta Xayaat waxaa laga yaabaa in Soomaalida si fiican loo fahmin, waa dad gabadh Nairobi iskaga soo barbaartay, Soomaali sujuu iska tahay. Marka horta sheekada iyadoo dhammaystiran oo details leh oo faahfaahsan.
Adi xagee marka hore ka tagtay? Ii sheeg. Xagee ka tagtay gabadha markaas arkayseen?
Aniga gabadha horta social media iska barna, Daahir, dadka si u fahmaan.
Intee kasoo tagtaa u sheeg kartaa muhiimadda ka sheeg.
Marka hore xagee ka tagta adiga?
Aniga Soomaaliyan ka tegey. Iyada aan laftirkeeda iyada usoo tahriibin, fahan. Ani waa tahriibay, iyada u tahriibay iyadoo Niger joogto, West Africa.
Adiga ayadoo Niger joogta ayaad gabadhan aad xiriir lahaydeen ayaa usoo tahriibtay?
Ah, gabadha horaan social media iska baranay iyo waqtiga la xiraayo waxa dhan waa isnaqanay, waa isguursanay. Marka Libiya laga qaado inta Libiya
Inta aysan gabadhan soo tahriibin ka hor oo waxbarashada beentaa lagu soo wadin ayaa istaqiineen?
Aad iyo aad, haa, hey, 2015-ka Facebook iska baranay.
Ayaa Facebook iska barateen. Okay, gabadhan markii la tuuray ee Niger la geeyey, seed ku ogaatay in halkaas la geeyey?
Gabadha markii ay magafiil la tuuray, isbitaal gashay, isbitaalka intay ku jirto Libiya joogtaan horta ismaqalna waa selna, ma garata?
Haye.
Iyada ay soo wacday gabar Oromo ah oo meesha isbitaal ku heeday ay soo wacday. Marka dee xaaladda mar walba waa la socday se aheyd iyo xaaladda meesha ku jirtay. UNT nin ka mid ah xataa laftirkeeda gabadha ku dayay oo uu yidhi eheli dad malihida, anaa ku guursanaya, anaa joogo Liibiyana. Marka ani xaaladda mar walba waxay igu jirtay inaan u tago, xataa Liibiya aan ugu tago, laakiin meelaha maro iyo fursad anoo magafa ka cabsanaya yaan jeclaa jiray mar walba inaan Liibiya laftirkeeda ugu tago, ma garata, saan u caawiyo.
Wax yaraa u sheegaa, lambarkiisa iyo lambarka hooyada jirkayga igu qoraayeen. Hadda markaa cayilo way iga baaba'een, jirkayga ku qoraayeen because maskax ma lahay meesha. Maskax marka lagaa tumo wax kasta waa iloobeysaa, xataa magaca waa iloobeysaa.
Jirkaaga see ugu qortay?
Waan ku qor. Dadku waxay sameeyaan, waxaa soo qaataa qori, waa lagu qoraa, meelahaasaa lagu qoraa.
Marka jidka sooma ku dildilaacay?
Ha dilaaco, muhiimad waxa waaye inaan qofkan aa waayin beri haddaa noosha, haddaa dhimatana waa dhimatay.
Marka ninka aad sukaansanaysay iyo hooyadaa magaciisa jirka ku qortay. Very strong.
Maasha.
Maaha magac maaha, lambarkii bay ku tiri, lambarkii.
Very strong.
Nambarka magac maaha, ha, magac maaha, dadka inta badan oo Dadkii Liibiya soo mar u yaqaan.
Nambarkaa ku qortay. Marka adiga waa soo baxday.
Nambarka ilooba.
Alaa xaal adiga see u Niger kusoo gaartay? Marka Niger see ku timi adiga?
Aniga marka aan laftirkayga qaab tahriibin ahaana, yacni Niger laftirkeeda direct umaan imaanin oo Ethiopian ka soo baxay, adiga Togo, Jaad, meel kala duwan aan soo maray. Niger luga waxaan kusoo galay gawaari, ma garatay, gaariyan kusoo galay, dhinaca dhulkaan kasoo galay.
Lacag maxaa ka heshay?
Meesha imaaday.
Lacag see ku heshay? Lacag aad soo baxday, lacagta xaa ka heshay?
Aniga nin shaqaysanayo lacagista ahaa, waddankayaan ka shaqaysanaya marka hore, nin baa maahayn.
Okay, gabadha markii madax furashada laga reebo lacag u bixis?
Haa, gabadha waa caawiyey. Gabadha waxaa jirta qisada dee, Daahir, waxaan malay haddii inta in min bilow ilaa dhammaad la dhameeyo si fiican fahmi lahayd.
Waxaan rabaa si shorti inaan uga baxo.
Gabadha lacagaa laga bixiyey mar.
Inaan la dhex babaxaan rabaa, kala dhex babaxo sheekada moogta.
Haa, may aan intii awoodeyda, aad iyo aad, intii awoodeyda, haa, wixii alaal wixii awoodeyda wax ka bixiyey.
Marka hadda labadiiniba hay'adda idin wada qaaday, Canada la idin geeyey.